Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, meel kastay joogaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Aamina Laki Official. Waa walaashiin oo idinku talagashay inay idiin soo gudbisay barnaamijyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca qurbaha, siiba dadkeena waddanka jooga ee weli raba inay wadamadan qurbaha usoo dhoofaan. Inta maqan ee aan anigu ka mid ahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab ha inooga soo celiyo. Inta rabta inay timaadana, inay fahmaan xaaladda iyo xaqiiqada qurbaha ka jirta ayaan ugu talagalay programkan, si aad u fahantaan qurbaha, waalidiinta awlaadda laga qaadanayo, sida xaqdarada looga qaadanayo, noloshaa dadka ku jira wax ka maqani jirin, ciyaalka yaryar ee waalidkood haysta, hooyadood iyo aabahood haysta ee wax alaala wax ka maqani jirin ayaa xaqdaro lagu qaadanaya. Waxa qaadanaya waa islaamo gaala. Islaamaha markay qaataan ilmihii marka loo dhiibo, dowladooda u dhiibto, lacag badan bay ku qaataan. Lacagtooda udana waxay isaga dhigayaan dad jecel, waxay isaga dhigayaan dad ciyaalkan u naxariisanaya, uga naxariis badan waalidkood, laakiin nolol adag bay awlaadda marsiiyaan. Ilaahay unbaa xaal og. Marka xaalka bal inaad maqal iyo muuqaalba aragtaan, haddaydan horey u arkan inaad halkan ka aragtaan baan idinku talagalay. Pagekaygan waxaa idinku soo gudbinayaa brograamadan iyo brograamada lamidka ah, si aad xaaladda qurbaha ula socotaan, wax idinka qarsooni uuna jirin. Haddii ay badanaa idin fahmaynina luuqad ahaan xitaa aan idiin turjumo, inkastoo luuqadan ay tahay Norweji oo aanan garanaynin marka, laakiin haddana waan idiin intaan awoodo waa idiin turjumaya, waayo turjumaan baan kasoo akhriyey. Programka meeshaan ka keenay ayaa ku qornayd oo aan arkay. Waxay dhacday 2016-kii arrintani dhacday, waalidkan laga qaatay awlaadda. Waa 5 sannadood, 6 sannadood ka hor. Awlaaddii marka laga qaatana, hooyadii isla markiiba way xanuunsatay baan maqlay. Waddanka lagaga qaadanayona waa Norway. Ciyaalka wax allaale wax ka maqan ma jiro, gurigaa weyn bay degan yihiin, nolosha wanaagsan bay ku jiraan. Haddana wataa saasaa lagu kaxaysanayaa awlaaddii leeraha. Marka gaal inuu noo tashaday baleega haddii Ilaaha yidhaahdo. Waa aabahood baa la jooga oo hooyadood baa la joogta. Waa aabbihii ninkaa. Islaantan xijaab muxuu ahaa shaarka basaliga xidhanna waa kuwii qaadanayay. Gabadhaa yare curadda aada ugu doodaysa waalidkeed. Ilaahu kuwa ka haystaan nooga soo celi, Ilaahu naga badbaadi. Waa aabbihii waxaa la hadlaya. Reerkii waa la gebagebeeyey. Waa muslimiin Hindiya ama Bakistan, waxaana Bangaladesh, labadaas mid bay kasoo jeedeen, inkastoo meesha aan kasoo akhriyay Hindiya ku qornayd inay kasoo jeedaan faamilkani. Muslimiin weeyaan. Markay kaxaysanayaan waa u macaan yihiin, si wanaagsan oo degan bay ula hadlayaan, si naxariis le ciyaalka ula hadlayaan, waxbay ka dhaadhicinayaan. Waa tuugo. Mar allaale markay kaxeeyaan bay u diideen inay waalidkood arkaan. Gabadhii weyneyd bay garabka qabsatay oo ku soo akhrinaysaa qolkay la gashay. Eeg, way la taagan tahay. Gabadhii weyneed bay la hadlaysaa. Ilaahay inkaar idin kor. Reerkaasaa loo gebagabeeyada.
Carruurta hooyada bay isku wada duuduubeen. Eegsay dhulka u fadhiisanaysaa, si degan bay ula hadlaysaa, nasteexa naagu wada isaga dhigaysaa. Day day gurigay ku nool yihiin da wax ka maqani ma jiraan. Carruurta quruxdooda da eegsay isaga dhigta. Gargaar, Ilaahayow gargaar, Ilaahayow gargaar, Ilaahayow gargaar, adaa weyn oo waaxida. Halkan islaamiyu farfadhiyaan waa kuwii qaadanayay. Gabadhii weyneed baa doodaysa. Aabihii wakaa muxuu qaban karaa?
Nei, dere tvinger barna, og sånn skjer det ikke. Ja, dere bestemt, vi Respekterer dette, men
Inkaar Alla idinku rid.
Vi kan ikke diskutere det. Vi diskuterer det når barna
dere må
Maba rabaan inuu aabba hadlo.
Barna ikke er til stede, skal vi diskutere dette.
Ja. Hvordan vi diskuterer, og det skjer slik barna gråter.
Og med, sånn er det, sant?
Ja.
Ja. Vi kan diskutere det etterpå, men nå skal barna gå.
Ja.
Dette er ikke greit for barna.
Ja, hvordan tvinger barna?
Dette er ikke greit for barna. Nei.
Hvordan, det er ikke greit for barna, men hvorfor dere tvinger barna?
Hadduu xanaaqay aaba.
Ja.
Men vet du hva, vi kan diskutere det etterpå. Ikke ta det når barna hører på.
Hooyadii shoog ma hadli karto.
Dere lar at barna å høre dette. Dere som gjør det. Dere som gjør det. Dere lar Barna å gråte og bli redd og så skremme.
Ilaahay u gargaar. Hada waa waaxida.
Ja.
Ja.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Herfra, ok? Vi vil ikke gå. Vet hva som er, vi vil ikke gå.
Kan du hjelpe meg, mamma? For de må gå i dag. Sant? Dette er vondt, men på fredag skal du få treffe de, ok? Da skal jeg være her på fredag.
Vi skal gå på besøk på fredag.
Ja.
Nei, vi vil ikke. Vi vil ikke.
Halkaasay u fadhfadhiyaan, waxay qaataan ay lacag ku qaataan bay rabaan.
Vi skal være her.
Gabadhii dood yartii curadda.
Hjelpe meg. Sant? Ja. Dere er nødt til å hjelpe meg. Dere skal få treffe mamma og pappa på fredag. Men i dag så skal du og Elisabeth, og så skal
Alla Ilaahow gargaar, adaa weyna waaxida, Ilaahayow ka qabo.
Hjelp av dere.
Waa qaateen mar hore dhacday, inay soo celiyeen lama garanayo.
Jeg skal sende denne videoen til NRK og til media, og alle blir kjent med dette.
Meel kastaan gelinaynaa buu leeyahay media.
Hvordan barna behandler slik med familie vår.
Video.
Ja, med barna, med mine barna. Og de blir veldig skremmende, og de har kommet Etter 20 dager.
Cajaladda iyadaan fadhin.
For besøk en dag på 2 timer. Når de kommer her barna, de har spist, og de vil ikke gå med barnebarna igjen.
Alla muxuu
De er veldig redde, og så de vil ikke å gå med barnebarna. De sier til meg som far, hvorfor du forsvarer ikke oss?
Wuu hanjabayaa inuu caddayn doono oo soo bandhigi doono.
Jeg er i veldig vanskelig situasjon.
At de føler det sånn som dere er, sant? Så sånn er det. Sant?
Vi kan ikke være Herfra.
Ay dhulka u farfadhiisteen.
Men dere sier bare sånn.
Carruurtii la kaxaysay waana 6 sano, 5 sano ka hor. Maanta xaalkooda Ilaahay baa og, laakiin weli way qaataan carruurtii, saasay u qaataan.
Vi skal ikke gå, nei.
Dad kaa badan iyo biyo kaa badan baa ku hafiyaan. Xaaladaasa muslimka ku jiraan. Waxaa laga baryaya oo sharaxaadda ku qornayd ciyaalka iskuul bay ka yimaadeen, waxaa cuneen waa uga dhaarteen ee u gaajaysan inay gurtaan bay rabeen, waana kaxaysteen.
Så hvis du hjelper litt til og prøver å la de to minste først gå, skjønner at dette er vanskelig, sant? Så hvis du hjelper litt til, og så la de to minste gå først.
Inta lacagay ku qaadanayaan waad yaabtaa. Naagaha lacagan weligood dowladda caadiga kaga shaqaysan bay ku qaataan. Marka ma rabaan inay gacan marnaadaan, aan ubad kale gacantooda ku jirin. Waa business weeye, waa tijaarad baa mushtar caadi ah. Ilmo aan wax qabin baa la iska qaadanaya oo waalidkii loo diidaya. Marka waa bad kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan xaaladda aan ku jirno ee muslimiinta ku jiraan. Allaha u gargaaro.
Aa wateen. Weli waxaan maqlay saasay kugu xanuunsato hooyadii. Ilaahu caafi. Si degan bay ula hadlayaan. Waa markay rabaan inay carruurta qaataan. Marka kalena kuma yaqaanaan, ubadkana ma yaqaanaan, ma dhegaysanayaan, waalidkana ma dhegaysanayaan. Gacantooda markay gasho wax ka gala baa iska yar. Cadow cadow dhalay. Walaayaan soo doonan haddaan muslimiin, walaayaan soo doonan. Wataa la kaxeey. Gabadhii yare dood baa ka dhamaatay. Inaa lilaahi wa raajicuun. Allah u gargaar, u duceeye, u duceeye, u duceeye, u duceeye, u duceeye muslimiinta Soomaaliya. Wataa xaalka qurbuhu wataa. Allah inoo gargaaro. Waddankiina iimaansada, wax ka wanaagsan ma jirtee. Wallaahi runtaan idiin sheegayna, waddankiina iimaansada, annagana nooga soo duceeye insha Allah. Asalaamu calaykum.